Qulqulaya arkaysaan waa ciidamadii Itoobiya oo ka faa'iideysanayo khalkhalka siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan ka taagan, gaar ahaan Jubbaland oo xilligan ay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasaarihiisa ayaa waxa ay weerar toos ah kusoo qaadeen Jubbaland, iyaga oo doonayo sistamkii maamulka meesha ka jiray inay gebi ahaanba inay baabi'iyaan. Haddaba ciidanka Itoobiya oo arrintaasi ka faa'iideysanayo ayaa waxa ay maalimadii shalay ay qaadeen tallaabo ay ugu yeereen qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Gedo ee inta taabacsan Axmed Madoobe, kuwaasi oo ay geeyeen magaalada Goday, isla markaana maanta ay soo daabuleen ciidamo aad u tiro badan oo ka mid ah kuwa ATMIS oo ay doonayaan inay guud ahaanba gobolka Gedo ay ku qabsadaan. Ciidamada Itoobiya ay horey waxay u joogeen gobolka Gedo iyagoo halkaasi ka howlgeli jiray, balse hadda sistamkan taagan iyo khilaafka iyo waxa ay doonayaan in mar kale ay ka faa'iidaystaan, isla markaasna sida iyaga ay doonaan ay ka sameeyaan. Ciidamada Itoobiya hore waxay u diideen inay ka baxaan Soomaaliya haddii la gaaro xilligii loogu talagalay inay baxaan, iyagoo sheegay in Soomaaliya xilligan la taagan yahay aysan ka bixi karin maadaama dhibaato badan ay ka taagan tahay. Balse maanta waxaad arkaysaa in arrinta taagan ay kasii faa'iidaysanayaan. Haddaba maxay tahay dowladda Soomaaliya danta ugu jirto in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan, maadaama aan ognahay ciidamadii lagula dirin lahaa Itoobiya in laga dejiyo halkaas iyo weliba Raskaboni oo la doonayo in sistamkii maamulka meesha ka jiray in lagula diriro? Haddaba markaan xaqiiqda ka hadalno, Jubbaland waxaa ka jiray maamul weliba ruucadda ah oo la og yahay muddo dheerna halkaas ka jiray, shabaabna dirir iyo colaad kula jiray. Kaaga darane iyadoo sistamkaas uu ka jiro, qofka markii la doonayo haddii la nacay Axmed Madoobe oo la rabay in meesha laga saaro, waxaa meesha ka saari kara waa system. Xasan iyo Xamsi hadday system la imaadaan ee Axmed meesha kaga qaadayaan, waa lagu taageeri lahaa, laakiin waxaan marna lagu taageeraynin system dhisan oo meel ka jiro. Colaad baan ku qaadi, guluf colaadeed oo ciidan baan dulkeena kula diriraya, taa iyada cid aqbalaysa mataqaanaa ma jirto. Xasan iyo muxuu Xamsane waxaa umay arrintaa inay ka hoostay, ayna maal aan maanta ahayn inay ka shallaayi doonaan. Waad arkaysaa dhaqsa waxaa bilaabay faragelin shisheeyaa markiiba yaa bilaabatay, oo ah in Itoobiya oon ogeyn wixiina dhex maray oo doonaysa dhulkii iyo baddii iyo barrigii inay qaataan, oo muddo dheerba aan ka hadlaynay, in maanta ay ku dhiiratay inay leedahay sistamka meesha ka jiraan taageerayaan, iyadoo halkaa ka aragto colaadda kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay rabtaa marka inay sii joogto gobolka, gaar ahaan gobolka Gedo iyo weliba Bayo Bakool labaduba inay sii joogto ayay doonaysaa, iyo qeybaha kale ee mataqaana ay ka joogto Soomaaliya, iyadoo weliba ku andacoonayso amniga innaga ayaan halkaa xuduuda ka suganaynaa, maadaama amni laysku hadlayn karaa halkan aysan ka jirin. Shalay waxaad ogeydeen in Shimbir uu ka degay mataqaanaa guddoomiyaha gobolka Gedo inuu ka degay Garbaharey, galabta ama berrina wuu iskaga baxayaa, maadaama ciidanka Itoobiya ay ku amreen cid aan taabacsanayn maamulka Axmed Madoobe inaysan ka arrimin karin gobolka Gedo. Ciidan iyaga ay leeyihiin oo Itoobiya iskaga difaacana maanta ma hayaan. Waan ognahay dhulka ugu tirada badnaa Itoobiya gacanta maanta ku haysa gobolka Gedo. Saa daraaddeed marka waxaad arkaysaa faragelin shisheeye durbaba inay bilaabatay. Haddii laakiin hanaanka loo marayo Axmed Madoobe sidan hadda si ka bedela loo mari lahaa, waxaa dhici lahaa in wax badan maanta ay qabsoomi lahaayeen, oo ah haddii dowladdu hadday doonayso nabadgelyo iyo ammaan iyo istiqraar ee Jubbaland ay la rabto, hadday gobolka Gedo qeybaha ay ka joogeen hadday ka dhisi lahaayeen maamul, maamulkaan aqoonsan lahaayeen, Axmed Madoobe wuu isdhiibi lahaa. Sida mataqaanaa Ceelwaaq iyo meelo kale oo lamide, hadday doorasho intay ku qabtaan iskugu yeeraan musharaxiinta, halkaas guddiga doorasho lagu sameeyo, ay ku howlgalaan. Kismaayo waa caasimad kumeel gaar ah, inay caasimad kala samaystaan baa la rabay dhaan tan baan ku qabanayna inagoo u guurino caasimadda oo caasimaddan qabanayna inay dhahaan baa mataqaanaa yaa la rabay. System noocaasa inay la imaadaan. Haddii system noocaas ay la imaan lahaayeen, maanta wax badan oo khaldan waxaa uu saxmi lahaa. Laakiin duulaan baan qaadaya, ciidamaan soo daabulaya, dirir iyo colaad baan la gelayaa dhul nabadgelyo ah, taas dee cid mataqaanaa maanta kugu raacaysa Xasan iyo Xamsow horta ma jirto. Reer Jubbaland amni bay doonayaan, reer Kismaayo amni bay doonayaan, laakiin waxa hadda Xamse iyo ay wadaan Xasan Sheekh Wax mataqaanaa wanaagsan ma ahan. System baa lagula diriiraa. Inay dowlad kale dhisaan baa la rabay, dowladdaas ay aqoonsadaan ee mashaariicda iyada ay siiyaan, halkaas ay ka wadaan baasha. Hadda waad arkaysaan Itoobiya iyo waxa ay wado iyo colaadiina dhex martay iyo hanjabaadihii aad ogeyd wixiina dhex mariyeed garanaysaan, iyo maanta xaalka sida uu yahay. Waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya meel kale uu u wado, in Soomaaliya mashaariic uu ka soo qaatay, in Soomaaliya uu duminayo. Waad aragtaan, wax muuqdo weye. Annaga 100% dowlad waa taageersannahay, waana taageersanay, laakiin qaabka ay wax ku wado, ay wax ku xalinayso, qaab wax lagu xallin karaa ma ahan, qaab wax lagu samayn karaa ma ahan. Nin kasta mataqaana waa ogyahay. Xasan Sheekh shalay markii Koonfur Galbeed la qabtay doorashada wuu diidanaa, uu ka hor imaaday, waa dad baa ku dhintay. Tan maanta ka daran Kismaayo uu ku wado, waxaasoo ciidan uu iskugu geeyey. Tii Galmudug waa kasoo horjeeday ee Dhuusmaree markaan wadada lagu weeraray. Tan maanta ka daran oo intaasoo ciidan uu kusoo booqay, muxuu ahaa, Raaskambooni, ee weerarada iyo colaada iyo guluf soo wado. Marka xaalku halkaas horta iyo maraya, xaal sahlana mataqaanay ma aha, xaalku ma sahlana, laakiin waxaa la doonayaa in caqliga iyo maskaxda iyo maanka inuu shaqeeyo oo noocan hadda loo dhaqmay wax ka bedelan in lala imaado. Haddaan lala iman, berri baa laga shallaay, berri baa laga shallaay. Markii Al-Shabaab iyo waxyaaba aan la garanaynin markii intii loo gacan geliyo ee hadhow mataqaanaaye dib u xoreyntoodadana waqti ay qaadato, maantana wiilal ku dhintaan, berrina wiilal ku dhiman doonaan, yaa horta mataqaan yaa laga shallaay doonaa. Waadna maqli, waadna arki doontaan. Aniga meel igu qoran, aniga dadkii ugu fogaa Axmed Madooban ahaa ee doonayay isbeddelka. Haddana waxaan arkaa laakiin isbeddelkii mid ka daranba inuu imaadayba, oo ay imaatay in system dhan oo meesha ka jiray in la cirib tiraba oo la baabi'iyo. Systemka isagoo jira ha la bedelo, waddo kastoo lagu bedeli kara ha loo maro, laakiin waddadan dagaalka iyo colaadda iyo gulufkan ha la joojiyo iyo ciidamada. Aniga taas iyada matan idinma tabacsani. Hadda waad arkaysaan Itoobiya iyo waxa ay wado iyo colaadiina dhex martay iyo hanjabaadihii aad ogeyd wixiina dhex mariyeed garanaysaan, iyo maanta xaalka sida uu yahay. Waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya meel kale uu u wado, in Soomaaliya mashaariic uu ka soo qaatay, in Soomaaliya uu duminayo. Waad aragtaan, wax muuqdo weye. Annaga 100% dowlad waa taageersannahay, waana taageersanay, laakiin qaabka ay wax ku wado, ay wax ku xalinayso, qaab wax lagu xallin karaa ma ahan, qaab wax lagu samayn karaa ma ahan. Nin kasta mataqaana waa ogyahay. Xasan Sheekh shalay markii Koonfur Galbeed la qabtay doorashada wuu diidanaa, uu ka hor imaaday, waa dad baa ku dhintay. Tan maanta ka daran Kismaayo uu ku wado, waxaasoo ciidan uu iskugu geeyey. Tii Galmudug waa kasoo horjeeday ee Dhuusmaree markaan wadada lagu weeraray. Tan maanta ka daran oo intaasoo ciidan uu kusoo booqay, muxuu ahaa, Raaskambooni, ee weerarada iyo colaada iyo guluf soo wado. Marka xaalku halkaas horta iyo maraya, xaal sahlana mataqaanay ma aha, xaalku ma sahlana, laakiin waxaa la doonayaa in caqliga iyo maskaxda iyo maanka inuu shaqeeyo oo noocan hadda loo dhaqmay wax ka bedelan in lala imaado. Haddaan lala iman, berri baa laga shallaay, berri baa laga shallaay. Markii Al-Shabaab iyo waxyaaba aan la garanaynin markii intii loo gacan geliyo ee hadhow mataqaanaaye dib u xoreyntoodadana waqti ay qaadato, maantana wiilal ku dhintaan, berrina wiilal ku dhiman doonaan, yaa horta mataqaan yaa laga shallaay doonaa. Waadna maqli, waadna arki doontaan. Aniga meel igu qoran, aniga dadkii ugu fogaa Axmed Madooban ahaa ee doonayay isbeddelka. Haddana waxaan arkaa laakiin isbeddelkii mid ka daranba inuu imaadayba, oo ay imaatay in system dhan oo meesha ka jiray in la cirib tiraba oo la baabi'iyo. Systemka isagoo jira ha la bedelo, waddo kastoo lagu bedeli kara ha loo maro, laakiin waddadan dagaalka iyo colaadda iyo gulufkan ha la joojiyo iyo ciidamada. Aniga taas iyada matan.